Go'aan ku gaaray inaan dhaho, "Madaxweyne, ventilatorka soo celi." Markii ventilatorkii aan daabacay, waa ogtihiinoo waa la ii xiray. Celinaya casuumadan aan ka soo qayb galay ee ku saabsan baaqa saxaafadda Soomaaliyeed ee u darayaan maamulka cusub. Intaana hadal jeedinteeda u gelin, waxaan rabaa in marka hore aan saxaafadda Soomaaliyeed iyo wariyaashaba uga mahad celiyo garab istaaggii ay i siiyeen markii rajiimku isku dayay inuu cabsi geliyo. Marka waa abaal aa meel dhigateen. Waxaana rajeynayaa, insha Allahu tacaala, qof walba oo dulman inaan sidaas u garab istaagi doono. Taasi waa mid. Waxaan rabaa marka hore halkan casuumadan laygu casuumay aan kala hadlay kooxda inaan ka hadli doono, maadaama kiis case oo ku saabsan defamation ama sumcad dil laygu sameeyey, inaan ka hadlo kiiskayga markii ugu horreysay muddo 2 sano kadib, oo aan shacabka Soomaaliyeed uga jawaabo su-aalo badan oo ku saabsan xarigaygii sharci darrada ahaa, qaabkuu u dhacay iyo wixii ka dhashay oo natiijo ahaa, isla markaana aan baaq ama laba erey u diro oo codsi ah shacabka Soomaaliyeed, codsi kalena aan u diro madaxweynaha cusub ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inta dadka badan waxay la socdeen in xarig lai geystay oo lai xiray arrin ku saabsan ventilatorkii ay madaxtooyada qaadatay, laakiin shacabku waxaysan ogeen in taasi ay ahayd natiijo lagama maarmaan ah marka loo fiiriyo waxyaabaha ka horreeyey ee hordhaca ahaa ee ku saabsanaa arrintani. Haddii aan wax yar idin dul maro, warbaahinta Goobjoog ee aniga aan ka shaqeeyo, markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la doortay, waxaan go-aan ku gaarnay in 100 maalin gudaheed aan isla xisaabtan ku sameyno ballamihiisa. Waxaan qornay khudbadiisii uu ballamaha ka jeediyey baarlamaanka hortiisa markuu murashax ahaa. Xitaa madaxweynuhu uu soo dhaweeyey oo waad la socoteen inuu retweet gareeyey, dhahay "Isla xisaabtan diyaar aan u ahay." Annaga marka team ayaa naloo xil saaray oo aniga aan hogaaminayo inay qoraan 100-kaa maalin wixii dowladda ee u qabsoomay. 100-kii maalin ballamihii uu qaadeen xisaabinay. Markii natiijada aan soo dejinay ee aan dadku la wadaagnay, waxyaabaha aan ka hadalnay waxaa ka mid ah: madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuusan safar gelayn. 10 jeer uu safray 100-ka maalin gudahood oo 30 maalin ah. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in meelaha qaraxa ah uu dhisayo, in uu dadka wax siinayo agoonta. Waxaasoo dhan waan tagnay meelihii. Markii aan tagnay, waxaan soo ogaanay inuunan waxnaba loo dhisin, agoonna wax la siinin. Marka ballamihii markii aan tirinay kadib, waxaan kusoo gabagabeynay warbixintii 100-ka maalin lamood noqo sawaa ninkaani inaanu ahayn ballamo ninka soo baxaya, sida uu u socdana si wanaagsan inaysan ahayn. Warbixintaa markii aan daabacnay ee Goobjoog ay daabacday, waxaa ku bilowday, waxaa nagula bilaabay wax la dhaho dacaayad marka hore oo Goobjoog oo dhan ah, oo dhib loo geysanayo Goobjoog iyo mid aniga ii gaar ah. Tan Goobjoog aan ku horumaraya. Goobjoog waxaa lagu sameeyey maalintaas aan daabicayna warbixinta 100-ka maalin. Goobjoog waxay ahayd warbaahinta ugu weyn Soomaaliya. Waxay lahayd ilaa lix FM, waxay lahayd website ilaa toddoba sideed gaaraya, waxaa jooga wariyaasha ugu badan oo 100 gaaraya aa ka shaqaynayay, waxaa TV, waxaa le warbaahinta ugu weyn dalka Soomaaliya ahayn. Waxaa dhacday in marka ugu horeyso nagula furo dacaayad. Weliba dacaayadda dadkeena soo bartay communicationka iyo mass media way yaqaanaan. Waxaa ugu xun black propaganda, marka lagu dhaho weliba name callingka, marka lagu dhaho "Qaran dumisaa tahay, waxaa tahay dabadhilifaa tahay, waxaa tahay iisheeg shisheeye kalkaalaa tahay." Waxyaabahaas eramyada name callingka ah ayaa nagula bilaabay, oo Goobjoog la dhaho goobjoog iyo qaran dumis iyo waxaana la dhaho. Waxaa kaloo ilihii dhaqaale ee Goobjoog kasoo geli jireen oo dhan ayay dowladda jartay. Shaqaalihii intii muhiimka ah waa nagala watay, oo qaar shaqo la siiyey iyo qaar loo cagajugleeya laga dhigay. Taas waa mid Goobjoog ahayd, waana socotay muddadii 5-ta sana ee maamulka Farmaajo uu jiray. Aniga marka maxaa ii gaar ahaa? Maadaama aniga fact check iyo warbixinada waaweyn iyo tii 100-ka maalin iyo waxa aan qoray dowladda way ka war heshay, Inaan aniga ahay lafdhabar meesha ka ahay. Sidaas darteed waxaa laysoo dirayay fariimo aan fahmi karaa aniga inay tahay cagajugleyn iyo cabsigelin, oo ah inay dhahaan hay-adaha amniga Gurbiyo intuu degan yahay, inay dhahaan ii sheeg in la wado qaar ka tirsan shaqaalaheena oo la geeyo, la dhaho monitoring ku haynaa, waa kana waxyaaba uu daabaca waa haynaa. Message saasoo kale isoo gaaraya, laakiin aniga dhag ma u dhigayn, Goobjoogna dhag ma u dhiginoo annaga isla xisaabtankeenii sida saxaafadda sharciga uu qorayay ayaan wadnay, dowladdana waan la xisaabtami jirnay. Marka taas waa wixii ka horreeyey xarigeyga oo ahaa dowladda inaan isku dhacayno waa ay muuqatay, oo dowladda ayadaa cadow naga dhigatahay, annaga waxaa shaqadeena un baan gudanayna. Marka laakiin waxaanan ogeyn annaga waa idaa khaasama fajar sooma la dhehen, dowladda fujriya samaysay macnaha oo cadow waxay samaysay wax xad dhaaf ah oo aanan ka filayn. Tan marka aan u nimaano oo kiiskii COVID-19 iyo ventilatorkii ay qaadatay madaxtooyada, waxaan rabaa COVID-19 markii uu dalka ka qarxa oo uu ka dhacay, dalal badana bilowgii 2000 waxay sameeyeen dalkoodii ka bilaabeen wacyigelin iyo wax la xiriira. December oo bilowday 2019-kii, 2020-kii January waan sugay, waxba ma dhicin. February marka la joogo oo dowladda wax dhaqaaqa uusan jirin ayaa maalin telefon waxaa ii soo diray rag ka tirsan airportka, waxayna igu wargeliyeen in kiis uu qof Wuhan ka imaaday oo China meesha uu ka dilaacay COVID-19 oo dhahay aniga waxaa i haya calaamadihii waxaa laga helay COVID-19 ee halay karantiilo. Kuwa airportkana ay dhaheen kuma karantiili karna gurigaaga, meel kuguma hayna, gurigaaga tag. Marka ani kiiskaas laga soo sheegay waan baahiyey kiiska dowladda inay heeweysay qof dhiba qaba COVID-19. Hay-adaha dowladda ila soo xiriiray, waxay u weydiiyeen qofka oo micnaha siduu ahaa, waan ku xiray qofkii, ayagaa isku xiray. Markii laga marka maalintaas waxaa helay isha ku saabsan airportka oo ah dad inay airportka aan ku leeyahay oo ii soo sheegaan kiisaska iyo safarada imaada, maalinta imise qofaa timid, dadkee ka cabanaya iyo waxaas. Waxaa intaas xigtay dowladda, wasaaradda caafimaadka ayadana inay ila soo xiriirtay oo ii sheegto waxyaabaha ay karantiisho iyo arrimahaas inay igala hadashay oo ay dhaha waa kanaa karantiila meel u sameynay airportka dhexdiisa ah, arrimahaas lamid. Marka waxaa igu soo xirmay wasaaraddii caafimaadka, waxaa kaloo igu soo xirmay midowga dhakhaatiirta iyo isbitaaladii. Marka waxaa helay center aan u noqday COVID-19 kii oo dhan. Muddo 3 bil ku dhowna keligay ayaa shaqaynayay oo arrintaasi wacyigelin habeen walba ka wada. Saddex shaqa COVID-19 aan ka qabtay. Midda koowaad waxay ahayd dadka habeen walba inaan u sheego COVID-19 dalka heerka uu gaarayay inta uu ku dhacay. Labo, in aan daawo iyo caafimaad iyo wixii loo baahan yahay iyo qalab la-aan inaan dadka u sheego meelaha looga baahan yahay. Iyo saddex, inaan isku xiro dadka soo wacaya iyo maamulkii isbitaalada inaan dadka u fududeeyo. Marka anigu waxaa aaminsanaa haddii xitaa aan laygu abaalmarinayn shaqadan alla Ilaah dartiisa aan u qabanay in dhib uusan isoo gaari doonin. Maxaa dhacay marka? Waxaa isoo wacay 9-kii bishii Abriil 2020-kii, waxaa isoo wacay isbitaal Martini maamulkiisa, wuxuuna dhahay waxaa dhintay nin markaas ka socday Hirshabeelle oo mas-uul ahaa ayaa ku dhintay isbitaalka Martini, wuxuuna u dhintay ventilator la'aan. Marka anigu ventilator ma aqoonin. Markaas waxaan weydiiyey, wuxuuna iga codsadeen inaan Goobjoog ka siiyo platform ay ku sheegaan inay u baahan yihiin ventilatoro. Markay saas dhacday, anigu waxaan weydiiyey ventilator yar dhakhtar ah oo joogo isbitaal Digfeer ayaan weydiiyey maxaa la dhahaa ventilator. Wuu ii sharax. Marka wuxuu dhahaa qofka sambabada markii uu shaqada ay gabto waa wax la siiyo. Marka waan daabacay, maalintaasaan daabacay oo aan leeyahay isbitaal Martini wax ventilator ah oo yaallo haba yaraatee ma jirto. Waa ogaada 9-kii Abril, anna waxaa lee xiray 14-kii Abril. Maalin kadib ama 2 maalin kadib waxaa dhacday isbitaal Digfeer in saddex ventilator oo ugu deeqay isbitaal Digfeer, isbitaal Digfeera ku deeqaya oo markaas xirnaa, wuxuu ugu deeqay Martini ugu deeqay. Saddexdii ventilator mid ka mid ah ayay madaxtooyada Soomaaliya qaadatay oo ay dhigatay Villa Soomaaliya. Ani marka arrintaasi lay soo sheegay oo sideed jiha ama sideed meel oo kala duwan aan ka xaqiijiyey in ventilatorkii uu yaallo gudaha Villa Soomaaliya, runtii Sheegista aan sheegay igama ahayn xumeyn aan ku xumeynaya madaxweynaha, laakiin waxaan isdhaha labada xabo soo hartay haddii midna uu ra-iisul wasaaruhu qaato, midna guddoomiyaha gobolka qaato, kuwa kale la keenana ay mid walba wasiirada iyo xildhibaanada kala qaataan, shacabka wax u soo haraya ma laha. Sidaas darteed waxaan go-aan ku gaaray inaan dhaho madaxweyne ventilatorka soo celi. Markii ventilatorkii aan daabacay, waa ogtihiinoo waa la ii xiray oo waxaa laygu abaalmariyey maxaa u sheegtay, waana layga awood batay. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago dhowr qodob oo xarigaygaas ku saabsana. Kow, maalintii aniga laga geeyey xeer ilaalinta waxay ugu dhaheen haddaa sheegto qofka kuu sheegay ventilatorkaas in la qaaday oo ku fasaxaynaa. Aniga waxaan ku dhahay sourceka ama isha aan warka ka helo waa protected, mana sheegaya adinka xitaa maahane maxkamad xitaa kama sheegayaan ku dhahay. Waxay ugu dhahay nin kibir badanaa tahay meeshay. Marka waxay markii hore hal qodobaan ku eedeysnaa oo 220 oo sharafdilka madaxweynaha maalintii lee qabanayay, laakiin waxay iigu dareen saddex qodob oo kale. Meeshay ku alifeen buugay fiirinayaan, buugga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waa midka hadda aa leedihiin hala laalo. Waxay leeyihin ninkan wuxuu sameeyey kicin dadweyne uu sameeyey. Waxaan ku dhahay kicin dadweyne maxaa ka wadiin? Waa xeer ilaalintii ah. Waxay ugu dhaheen kicin dadweyne waxaan ka wadnaa nin wasiira meesha ku dhintay oo Hirshabeelle ka tirsan, ninkaas beeshiisa waxaa rabta kulahaa inay madaxweynaha villada ugu daataan. Marka taas waxaa la dhahaa kicin dadweynaha la dhahaa. Qodob waa ii qoran 3 sano waa baalashay gediyeen. Waxay dhaheen qalqalgelin amniyaa samaysay. Waxaan ku dhahay qalqalgelin amni maxaa laga wadaa? Waa qodob kale 3 sano ah. Waxay dhaheen hay-adihii dowladda iyo beesha caalamka iyo cid walbaa kicisay oo meel madaxa isu gelisa dadka, sidaas darteed qalqalgelin amniyaa samaysay. Waa 3 sano kale iigu dareen. Ugu dambeyntii waxay dhaheen beenaa sheegtay, say u gedinayan baalasha. Waxaan dhaha beentan maxaa waa aan sheegay sooma idin dhinaca caddeemaa haystaa? Waxay u dhaheen maya, madaxweynaha ma asagaa qaatay mashiinta mise waa loo qaaday, asmaa baawur soo qaatay kulaha. Marka waxaasoo dhan way ii alifeen, meeshay ku alifeen. Ugu yaraan 15 sano ayay isku kay jamciyeen. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaas waa cabsigelinay ahayd. Marka waxay ii dhaadhiciyeen xabsiga dhexe. Intii xabsiga dhexe waa laygu hay, waa ogtihiin, saxaafadaa kacday, bulshadaa kacday, siyaasiyiinaa kacday, cid walbaa kacday, way ehe waayeen. Markay ehe waayeen way isoo daayeen. Guddoomiyaha maxkamadda wuxuu igu dhahay saddex arrin iyo saxiix. Kow, horta inaadan hadlayn, kiiskana ma ka hadli kartid, wax ma qori kartid, ii sheeg COVID-19 gaar ahaan waxba kama qori kartid, waxyaabahaas ii saxiix oo dhahay. Waan saxiixay. Waataa ogeedeen 4 bil inaan banaanka aan waxba qori karin oo aan iska joogin. Waxaan raboo kale inaan intaas ku daro, markii kiiskayga uu dib u bilowday ee la dhegaysanayay, waxyaabaha la yaab kala waxaa ka mid ah abukaatayaasheedu waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan ogaano cidda soo dacweysatay Gurbiye ee dhibanaha ah. Maxkamaddii waxaa la sugayay muddo inay kasoo jawaabto. Maalintii dambe waxay dhahday Gurbiye waxaa dhibano u ah qaranka. Waa fahmi kartaan qaranka waxay ka wadaan, waa madaxweynaha soo maa? Laakiin qarankay dhaheen, qaran iyo aniga dhib maa u geysan karaa qaranka? Waa maya. Marka sheekadani waa sheekadii Louiska 14aad ee uu dhahay "I am the state." Nina ka horreeyey Farmaajo oo dhahay "I am the state." Waxaan rabaa oo kale intaa inaan ku daro xukunkii igu dhacay madaxtooyada way la baxday qodobkii ku saabsanaa 220. Xukunkii igu dhacay oo ilaa hadda laygu xukumay anigana ma aqaano, abukaatayaasheeda ma yaqaanaan, saxaafadda Soomaaliyeed ma taqaano, cid taqaano ma laha. Because ani waxa aan dadka dhan way og yihiin mashiintaas inuu yaallo Villa Soomaaliya. Waxaan rabaa marka arrimahaas oo dhan marka laga soo tago oo hadda aan idiin xaqiijiyey wixii ku hareereysnaa arrimaha ventilatorka, waxaan rabaa laba arrin inaan u diro shacabka Soomaaliyeed, laba baaq, midna aan u diro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa, haddii qof rag ah oo dhaho waxaan qabanaya ama ummaddan u gargaaraya, ceelaan qodaya, waxaan samaynaya haddoo dhaho, ama wax adiga oo hal abuur markuu la yimaado, rifa meel u fadhiyo, rife ayaa meel u fadhiya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay kala ogaadaan rag iyo rifo wax la dhaho, oo qof kastoo hal abuur leh oo wax qabanaya laga horwareejiyo ama afka lagu dhufto dadka rifayaasha ah ee meel u fadhiya un inay ummadda hor micnaha horumar kasta ay la gooyaan. Taas waa shacabka Soomaaliyeed u dira. Baaqa labaad aan u diraya wuxuu yahay shacabka Soomaaliyeed.
Dowladnimadan ilaalina idinka rabtaa. Canshuur bixiyaal aad tihiin, maadaama canshuur bixiyaal aad tihiin, Yurub 4 qarni ama 400 oo sano ayay ku gaartay qofka shacabka ah ama qofka muwaadinka ah inuu noqdo qof isaga wax walba ah oo ka sarreeya dowladnimada. Qarnigii 16aad waa tii ay ka adkaadeen waxa loo yaqaano kiniisadaha oo ay calmaani noqdeen. 17aad maamulkia waxaa loo qeybiyey awoodihii xaakimkii iyo dadkia loo qeybiyey. 18aad waa tii la dhahay iisheeg ha marto oo dhaqaalihii iyo wixii oo dhan ay ka xoroobeen oo musaawaad iyo isla ekaasho u dhacay. 19aadna liberal waxaa la dhaha dhacay oo ah qofka inuu xoroobo. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed, maadaama adinka cashuur bixiyaal aad tihiin, inaad dowladda la xisaabtantaan, madaxweynaha la xisaabtama, ra-iisul wasaaraha la xisaabtama, guddoomiyaha baarlamaanka la xisaabtama, garsoorka la xisaabtama, shaqaalaha rayidka ah. Magaca waa loo wanaajiyey, laakiin waa civil servant. Waxaa waaye khaadim waay ereyga caadiga ah oo afka qalaad waa khaadim, waa kuwa adeegtada idin joogtay lamid yihiin. Haddii markaa soo gasho xafiiska ay ku istaagi waayaan, ka goosta biilka. Waxaan rabaa marka dowladda inaa adinka ay idin noqoto adeega caadiga, inay idin noqoto waay sida caadiga ah. Waa dowladda adinka cashuur bixiyaala, adinka waa inaa maamushaan. Haddii marka xuquuqaha ladinku le xaquuqaha aad dowladda ku leedihiin markay kasoo baxaan, waajibaadkiina kasoo baxa ee dastuuriga ah, muwaadin saalixana noqda. Laakiin dowladda haddaysan xuquuqda kasoo bixin oo waajib bas ee rabto, waxaa loo baahan yahay qofka waxyaabaha dastuurka uu ogol yahay inaad samayso, oo haddii aa lahayd inaad dibad baxdaan, cisyaan madani ama shaqo joojin inaad samaysataan. Haddii qof waalan uu soo baxo 2 sano ama 3 sano isaga darsana ama waa iska jooga u dhahane, inaa hubkiin intaa qaadataan aa iska celisaan wey. Shacabku waa inaan ka gorgortamin waxyaabaha ku saabsan dowladnimada inay ilaashtaan. Ugu dambeyntii marka waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan halkaa fariin ugu diro. Madaxweyne, waan ogahay kiiskan wuu kaa horreeyey, kiiskan ventilatorka wuu kaa horreeyey, laakiin waa sheeko madaxtooyada maadaama ay ku saabsan tahay oo aniga iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya ina dhex taalla kiiskani, waxaan rabaa inaan baaqan kuu diro, because qof walba oo yimaada madaxtooyada waan u diri lahaa baaqan ama codsigan waan u jeedi lahaa. Codsigan wuxuu yahay, aniga waxaan rabaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ka codsanaya in kiiskani uu dib u furo, in uu codsado shaqaalaha caafimaadka ee jooga Villa Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka iyo Isbitaal Martini intuu u waco oo wareysto ventilatorkii iyo xaaladiisa inuu wareysto. Haddii aniga madaxweynaha aan ka been sheegay, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, haddii aan ka been sheegay oo mashiinkaasi ventilatorka ah aanan laga qaadin Martini oo aanan la geynin Villa Soomaaliya, aanan la geynin oo aan beenlow noqdo, 6dii bil waa igu yartahay, waa in ka badan laygu xukumaa.